Calculus with Analytic Geometry and Business, Antiderivatives and Definite Integration. Lesson 1D. Indefinite Integration. Waxaa halka inooga sii socda exampleski aan ku baranaynay indefinite integration. Waxaan soo qaadanaynaa haddana example-ka ah, waxaana la yidhi inaan integrate garayno yani 2 times e to the power x dx. Marka see integrate garaynaynaa, waa og tahay numberka banaankan usoo saaraynaa. Waxaan leenahay 2, markaasaan integrate garaynaynaa e to the power x dx. Maxaa oran karnaa marka? E 2 yaan rabaa times, marka integrate garayna e to the power x waa isla e to the power x, waa ila fahanta, waa isla e to the power x. Marka maxaan leenahay? Plus c. Maxaa inoo soo baxaya marka? Halkan waxay la mid tahay aan dhahno 2 to the power 2 e to the power x plus c. Halkan waxa weye waxaan kugu tusayaa in e to the power x haddii la integrate gareeyo ay tahay e to the power x, waxba uusan isbedelayn. Waxaan soo qaadanaynaa haddana, waxaan integrate garaynaynaa, kasoo qaad in la siiyey yacni x square minus sin x dx. Marka integrate garaynayna, marka maxaan leenahay? X kan maxaan ku sameynaynaa? Waxaan leenahay x 2 to the power 1, x to the power 2 plus 1 ayaan rabaa. X markaan dhahno 2 geeni 1 ayaan ku diraynay. Halkan waxaan leenahay 2 plus 1 ayaan u qaybinaynaa, minus. Halkan waxaan xeerarkeena kusoo baranay sin x haddii la integrate gareeyo waxa weeye waa minus cos x. Xeerarkeeni u noqo, horaan usoo dhiganay, waa ila fahantay. Mar haddii aad integrate gareyso uma baahnid sinkeena. Mar haddaa sinka ka tagtidna xasuuso plus c. Halkan maxay noo noqonaysaa marka? X to the power 3 aan u qaybinay 3, negative negative markaan ku dhufano waxa weeye waa plus, plus cos x plus c. Intaa waa ku joojin kartaa. Haddaan rabnana 3gan banaanka usoo saaraynaa, waxaan leenahay 1 over 3 x to the power 3 plus cos x plus c. Marka waa integrate garaynay, waa ila fahantay. Haddana waxaan yidhi example kale, waxaan integrate garaynaynaa secant x times, waxaan ku dhufanaynaa secant x minus tangent x dx. Marka halkan maxaa aragtaa? Times ayaa aragtaa. Timesna waxa weeye waa product rule oo integrationna ma helo. Marka waa inaan simplify garaynaa, aan furfurnaa. Maxaan leenahay secant x lagu dhiftay secant x waxaa inoo soo baxaya, maxaa inoo soo baxaya? Secant square x. Waa ila fahantay. Secant square x ayaa inoo soo noqonaya, minus ayaan leenahay secant x lagu dhiftay tangent x waxay noola mid tahay secant x times tangent x. Isaga waan isku dhufanaynaa keliya, waxaan leenahay marka dx. Marka hore aan usoo baranay secant x square keligeed marka la integrate gareeyo xeerarkeenii macnaha trigonometric integrationka, secant square x waxaa inoo soo baxay tangent x keligiis. Maxaan leenahay minus secant x tangent x na waxaa inoo soo baxaya secant x keligiisa inoo soo baxaya. Marka ha ka tegin plus c. Si fiican ay la fahantay. Wax kale maa, kuwan waxaa u noqotaa xeerarkeeni. Haddana waxaan soo qaadanaynaa, ka soo qaad in la siiyey inaan integrate gareyno yacni cos x Aan u qaybinay, waxaan u qaybinaynaa one minus cos square x dx. Marka intaan integrate garaynayno, ma haysano xeer aan intaan markiiba ku bedelno, macnaha waa inaan simplification ku sameyno. Marka maxaa kaloo aynan haysan? Waxa la yidhahdo quotient rule. Halkan maxaa aragtaa? Macnaha isu qaybis aragtaa, division aragtaa, cos x loo qaybiyay one minus cos square x. Ma haysano marka xeer la yidhaahdo xeerka macnaha integrationka ee quotientka. Waa taqaanaa differentiationka, waxaan samayn jirnay qaybta kore iyo qaybta hoose oo laisku dhuftay, mid la integrate gareeyay oo qaybta hoose la isku weeray. Waa taqaanaa quotient ruleka oo differentiationka, integrationka ma laha. Sida awgeed waa inaan macnaha simplification sameyno. Maxaan leenahay marka? Qaybta kore hal term ayay noo tahay, waxba kama bedeli karna. Qaybtan hoosaan furfurayna. Qaybta hoose marka maxaa ognahay? Waxaa ognahay in yacni Pythagoras theoremka, Pythagoras identity-ga oo ahaa sin square x plus cos square x inuu noola mid ahaa. Muxuu noola mid ahaa? Waa xasuusataa, one. Kadib maxaan soo xalinaynaa? Kan ayaan waxaan leenahay sin square x muxuu iila mid yahay? One minus cos square x ayuu noola mid yahay. Intaan hadda one minus cos square x waa kana, one minus cos square x maxaan ka dhigi karnaa? Sin square x aan ka dhigi karnaa. Halkan waxaan leeyahay marka waa integrate garaynaynaa. Kor maxaa inoo ah? Waxaa inoo ah cos x. Kor waxaa inoo ah cos x, isaga maynaan taaban. Qaybta hoose laakiin waa bedelnay, maxay noo tahay? Sin square x, sin square x dx. Hadda marka waan kala qaadi karnaa kan, sin times sin waay, moogtahay, laba sin oo isku dhufanay. Marka waan kala qaadi karnaa. Waxaan leenahay yacni cos x oon u qaybinay sin x oo aan ku dhufanay, maxaan leenahay? Maxaan ku dhufanaynaa? Yacni hal loo qeybshay sin x kale, sababta waa ognahay sin x times sin x sin square x y, one times cos x na cos x keena inoo soo noqonayo dx. Haddaba marka maxaa ognahay? Waxaa ognahay in yacni cos x loo qeybiyey sin x maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay cotangent x. Cotangent x ay noola mid tahay. Hal loo qeybiyey sin x maxay noola mid tahay? Cosecant x oo isna noola mid yahay. Waa ila fahantay? Muxuu noola mid yahay? Cosecant x ayuu inoola mid yahay. Marka maxaa leenahay intaan oo marka ah dx? Marka maxay noola mid tahay? Waxay noola mid tahay cotangent x cosecant x integrationkiisa aan rulekeeni, xeerarkeeni oo macnaha trigonometric integrationka aan ka fiirino. Waa kana xeerarkeeni trigonometric integration. Halkan maxaa aragtaa? Xeerkaas maxaa aragtaa? Xeerkaas waxaa aragtaa cosecant x times cotangent x dx inay noola mid tahay minus cosecant x. Haddaa rabtid kala hormari, cotangent x times cosecant x waa the same. Marka maxaa inoo soo baxaya? Minus cosecant x. Marka maxaa inoo soo baxay? Intaan oo dhan waa integrate gareyn karnaa, minus cosecant x, laakiin ha ilaawin marka plus c. Insha Allah haddana waxaan soo qaadanaynaa example ah, kasoo qaad in la siiyey inaan integrate gareyno yacni cos x yacni maxaa leenahay marka? Cos x plus 3 to the power x dx. Marka see u integrate garaynayna? Waa ognahay kan cos x inuu noola mid yahay sin x. Markaa integrate garayna maxaa leenahay marka? Kaas waa noo sin x, laakiin 3 to the power x markaan number x aan kor ka saarno, waxaa inoo soo baxaya yacni hal loo qeybiyey ln Baseka mataqaanaa halkan 3gan ln 3 times oo aan ku dhufanay x 3 to the power x. Way la fahantay? Marka plus c waxaan usii qori karnaayoo kale sin x 3 to the power x aan u qaybinay ln 3 powerkan ln 3 plus c. Yacni 1 over 3gan hal loo qaybay ln 3 siduu ku imaaday? Hal intaan dhexda ku jirtaan soo bixinaya oo 3 to the power x ka waxaan leenahay y waxay la mid tahay 3 to the power x keligeed. Marka sidee macnaha aan maxaan sameyn karnaa x kan maadaama ay 3 to the power x tahay? Meel kasta waxaan ku dhufanaynaa ln 3, basekaasaan ku dhufanaynaa. Waxaan leenahay ln 3 ama log base 3 y waxay la mid tahay ln 3, yacni 3 to the power x. Marka inta maxaa halkan ka ognahay? Qaybtan oo dhan ilaa 3gan waxay noola mid tahay 1 ayay noola mid tahay. Sidaas awgeed maxaa leenahay? Inta maxaa inoo soo baxay? Ln 3 y maxay inoola mid tahay? X ay noola mid tahay. Haddaba y maxay inoola mid tahay? Y waxay ila mid tahay x aan u qaybiyey ln 3. Y marka maxay ila mid tahay? Waxay ila mid tahay hal loo qaybiyey ln 3 times x. Maaragta hal loo qaybiyey ln 3ga meeshuu ka imaaday, 1 loo qaybiyey ln 3ga meeshuu nooga imaaday. Markaan integrate gareyno marka maxaan ku dhufanaynaa? Macnaha y-deena oo noola mid ahayd 3 to the power x. Marka waa ila fahantay meeshuu ka imaaday hal loo qaybiyey ln 3. Definite integration. Ilaa hadda annaga waxaan soo baranay indefinite integration, mar kasta waxaan ku dareynay plus c, laakiin hadda definite integration waxaan raadinaynaa c-deynaan raadinaynaa si specifically meesha macnaha mataqaanaa functionkeena saxda ah ee runta ah saan waxay. Yani haddaan example soo qaato, waxaa lagu yidhi yani g prime of x waa derivativeki kan wuxuu noola mid yahay 6 x square, laakiin waxaa lagu siiyey in g of zero markay x-teena zero la mid tahay, g-deena inay la mid tahay -1. Marka hadda annaga saan u raadinaynaa definite integration? U fiirso marka ugu horeeya waa inaan integrate garaynaa. Waa integrate garaynaynaa calaamadeena integrationka, macnaha waxaan gelinaynaa functionkeena g prime of x ka oo noola mid ah 6 x square marka dx. Marka integrate garaynayna maxaan dhihi jirnay? Waxaan dhihi jirnay yacni n halkan waa g prime soo maha? Ka maxaa waaye? Waa derivatives. Annaga laakiin kaan raadinayna kee waaye? Waxa waaye waa functionkeena ugu horreeya oo ah marka g of x. G of x aan raadinaynaa. Kan waa derivativeki annaga, laakiin waxaan raadinaynaa g of x ka kii ugu horreeya, functionkeena ugu horreeya. G of x keenan waxaan ku heli karnaa, soo maaha, annaga oo derivative ku sameyno ee annaga oo integration ku sameynaan rabaa igana labo inaan integrate gareyno derivative keeni. Simple waa elephant. Marka maxaa leenahay? G of x oo keeni ugu horreeya ah wuxuu noola mid yahay inaan kan integrate gareyno. Maxaa leenahay marka? Sixka banaanka usoo saari karnaa. Maxaan dhihi karnaa? X square dx. Maxaan leenahay? G of x muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay six. Maxaan ku dhufanaynaa marka? Maxaan leenahay halkaas? X two plus one. Maxaan u qaybinaynaa? Two plus one. Laakiin halkaan markaan marayna maxaan dhihi jirnay? Plus c, sababtoo ma naqaan macnaha kan functionkan midka oo specifically ah, kan saxda ah ma naqaan. Marka waa inaan indefinite integration ka dhigno oo cda ku darno, sababtoo cda ma naqaan. Maxaan leenahay marka? G of x muxuu ila mid yahay six square, six to the power two plus one waa three, oon u qaybinay halkan yacni three aan u qaybinay two plus one plus c. Maxaan leenahay marka? Halkaan aan u wareegaya. G of x keena muxuu noola mid noqday marka? Six u qaybay three waa two, two x cubic plus c. Bartaa markaa marayno macnaha waxay noo tahay weli Indefinite integration ma naqaan c-deena, laakiin c-deena hadda haddaan helno c-da, waxaan helnay definite integration kan saxda ah ee runta ayaan helnay. Marka maxay noo sheegaysaa? G of zero is equal negative one. It means g-deena xta g prime ah waa g-dan laftigeeda hadda aan raadinayno. G-dan xteeda markay la mid tahay zero, waxay noola mid tahay yacni negative one. Intaanoo dhan waxay ay la mid tahay negative one marka aan x-kayga ku bedelo zero, ma fahamte? Plus three. Yacni halkan x-kayga haddaan zero ku bedelo, waxaa ii soo baxaya negative one. Simple, waa ila fahantay. Marka kanaan ka faa'iidaysanaynaa conditionkana la sii. Macnaha maxaan leenahay marka, si aan c-deena u helno, negative one waxay noola mid tahay, haddaan zero square waa zero, zero times two waa zero, c waxay ila mid tahay negative one. Waa ila fahantay. Marka maxaan leeyahay? Sidaas awgeed waxaan leeyahay functionkay ugu horreeyey asagoo aan c-da wadan waxay ila mid tahay, maxay ila mid tahay? Yacni g of x aan leeyahay, waa g of x kaygan ama waaba kana, waxay ila mid tahay two x cubic, waa kana. Laakiin cdii waa soo helay. Maxaan soo helay? Negative one. Marka hadda muxuu iila mid yahay? Wuxuu iila mid yahay definite integration. Hadda waa naqaanaa midka saxda ah uu yahay. Awal midka saxda ah uu yahay ma aynan aqoon, indefinite integration ahaa. Hadda waa definite. It means waxa waaye kii saxda ahaa midka gooniga helnay functionka. Haddaan integrate gareyno halkan, macnaha haddii aan yacni kan aan differentiate gareyno, hadda sooma haysano annaga g of x maxay ila mid tahay two x cubic minus one, sooma haysto. Haddii aan derivative ku sameeyo kan, aan ka dhigo g prime of x, maxay ii noqonaysaa? Three times two waa six, six three three minus one waa square minus one. Macnaha derivative-ka waxa waaye waa laga tegi jiray. Marka hadda waa saxanahay, macnaha g prime of x kayga iisoo noqday. Aan raadina marka g of zero ma iila mid yahay yacni negative one? Waa kaas. Waxaan leeyahay g of zero kee isticmaalaya? Waxaa isticmaalaya kaa kore. Maxaan leeyahay two to the power two aan zero ku bedelay x kaygaas to the power three negative one. Maxaa iisoo baxaya marka? G of zero inay iila mid tahay intaan dhan waxa waaye waa zero, zero minus one. Ugu dambeyn waxaan leeyahay g of zero waxay iila mid tahay negative one. Marka conditionkaygana waa saxan yahay. Marka kanaa muxuu yahay? Kanaa wuxuu yahay macnaha kii definite-ka ah ee saxda ahaa. Simple, waa ila fahamtay. Sidoo kale haddana example kale haddaan soo qaadano, waxaan helsay kasoo qaad dy dx waxay ila mid tahay two x minus two, two x minus two. Waxaa la isiiyey marka yacni initial condition oo ah yacni in y-deena ay marayso barta three iyo two. Conditionkan ayaa la siiyey oo initial condition ah. Marka see usoo helayaa midka oo definite integrationka ah? Intaan waxa waaye waa derivative keeni wey. Marka maxaan sameyn karaa? Meel kasta macnaha ayaan integrate garaynaya. Waxaan leeyahay marka kan markaan integrate garaynayo, waxaan sameynaya horta dx kayga dhinacaasaan ku dhufanaya. Halkan dx ku dhufa, intana dx ku dhufa, saas camal. Marka maxaan leeyahay? Dy waxay ay la mid tahay yacni two x minus two times dx. Yani waa inaan dx kayga helaa. Yacni intaan dx ku dhuftay waa isku kansala, intana dx aan ku dhuftay. Marka intaan joogo labada dhinacba waa integrate garaynaa. Marka waxaan leeyahay integration dy, waa ila fahantay, waxay ila mid tahay annagoo integrate gareyna, intan integration geli, intan integration geli. Maxaan leeyahay markaas? Two x minus two oo laakiin aan dhahnay marka ayagana dx keeni. Marka dx ka saasuu ku imaanaya. Halkan maxaa ku jira marka? Halkan waxaa ku jira yacni one ayaa ku jira, annagoo halkan one ku qornay lamid. Marka haddaad one-kan in terms of Dy u integrate garaysid, maxaa kuu soo noqonaya? Y ayaa kuu soo noqonaya. Marka sidaasuu functionkeeni hore ku imaanaa. Halkaa intaa maxay noola mid tahay? Y prime soo noola mid aha, y-deeni horaa soo noqonaysa. Marka inta markaa integrate gareyno, maxaan leenahay? Marka waxaan leenahay halkan two, haye, x-ka maxaan leenahay? Marka halkan one baa saaran, one plus one oon u qaybinay one plus one. Maxaan leenahay halkan? Minus two. Maxaan dhihi karnaa marka integrate gareyno? Waa two x, waa taqaanaa asaga. Laakiin halkan markaan marayno waxaan leenahay plus c, ma naqaan midka gooniga ah. Waxaan leenahay marka y waxay iila mid tahay two x square, x square kan oon u qaybiyey two minus two x plus c. Halkan maxaan leenahay marka? Waxaan isku kansanaynaa two-gan, kadibna halkan maxaa inoo soo baxay? Dhinacaana usoo wareegaya, y waxay ila mid tahay x square minus two x plus c. Marka hadda aniga waxaan joogaa indefinite integration, sababtoo c ayaan haystaa, ma aqaan midka gooniga. Haddaba halkan maxaa la siiyey? Point ayaa la siiyey barta ay marayso y functionka. Barta ay marayso waxa weeye x-na waxay ka mari kartaa three, waxay ka maraysaa three, y-dana waxay ka maraysaa two. Waa ila fahantay? Iyadoo saas camal ah wey. Marka maxaan leeyahay? Two xaggeen gelinaya? Marka dhinaca y-dan gelinaya. Marka two waxay ila mid tahay, x kayna waa maxay? Waa three. Marka halkan waxaan leeyahay three la square minus, halkan waxa waaye three la square, yani waxaan leeyahay waa three la squaray, macnaha threegii halkii x ka geliyey, minus two times three plus c, si aan c-deydii u helo. Halkan waxaan leeyahay two waxay ila mid tahay three la square waa nine, nine minus maxaan leeyahay halkan two times three waa six plus c. Two waxay ila mid tahay nine minus six waa three, three maxaan leeyahay marka plus c. Three-ga soo wareeji, two minus three waxay ila mid tahay c. Maxaan leeyahay marka haddaba c maxay ii soo baxaysaa? C waxay ii soo baxday two minus three waa negative one. Functionkayga aawe? Waa kana asagoo sii wata. Maxaan leeyahay marka? Y waxay iila mid tahay x square minus two x, halkan plus c-da meesha ahayd maxaan leeyahay marka? Minus one. Waa kana marka functionkaygii originka ahaa asaga oo definite ah. Waa ila fahantay? Marka waxaan rabaa inaan ku yaro xasuusiyo, kuu sheego, yacni marka aan sidaan ay u qoran tahay dy dx oo aad dx-ka inta ku dhufanaysid oo aad mid kasta aad integrate garaynaysid, onekana uu kuu noqonayo, yacni y uu kugu soo noqonayo, habkan lagu dhufanayo dx-ka halkan waxaa la dhahaa differential equations. Waa la fahantay? Annaga differentialska waa soo baranay, casharo dhan oo differentialskaan soo qaadanay, waxayna ahayd inaan dx-ka halkan ku dhufano. Fiidiyaashan hore aan kusoo qaadanay casharadeeni, macnaha titlekooda uu ahaa differentials. Marka differential waa marka dx inta ku dhufanaysid. Marka insha Allah casharada differentialka ama waana equation, waa aragtaa waxay la mid tahay halkan ku taa. Halkan maxaa noogu yaala? Macnaha waa equation. Marka dx inta ku dhufanaysid waa differential, isla markaasna waa equal oo equation ah. Marka casharo gooni ah oo badan ayaan kasoo qaadan doonaa insha Allah. Example kale haddaan soo qaadana, kasoo qaad in la siiyey yani second derivative. Second derivative ayaana la siiyey f double prime of x inuu noola mid yahay yani x square. Markaasaa waxaana la yidhi f prime first derivative-keena f prime of zero inuu iila mid yahay sideed, isla markaasna f of zero oo functionkeena originka ahaa, kan waxa waaye waa first derivative, kan waxa waaye waa second derivative, ha ku qaldamin, kanna waxa waaye functionkeena caadiga ahaa, f of zero inuu iila mid yahay four. Marka waxaa la dhahay waxaa soo heshaa equationkeeni ugu horreeyey isaga oo definite integration ah oo kii saxda ahaa. Xaggeen ka bilaabinaa? Marka ugu horreeya waa ognahay second derivative waa unaan u integrate garaynaa first derivative, first derivative-na waa unaan u integrate garaynaa yacni functionkeena caadiga ahaa.
Isla markaasna marka waa inaan ka faa'iidaysanaa, yacni f prime of zero waxay la mid tahay sideed iyo f of zero waxay la mid tahay four. Marka aan ka bilowno halkan inaan integrate gareyno, maxaan leenahay marka f markaan kan integrate gareynayno muxuu noola mid yahay? Wuxuu noola mid yahay f prime of x annagoo raadinayna. F prime of x wuxuu noola mid yahay annagoo second derivative-keena integrate gareyno oon dhahna x square dx. Markaan x square dx integrate gareyno, maxaan leenahay? F prime of x wuxuu ila mid yahay, markaan integrate gareynayna kan, maxaan leenahay? Hal halkan ku dar waa x cubic, halkaana u qaybi x cubic, saddexdii u qaybi. Laakiin markaa maxaan leenahay? Plus c. Way la socotaa. Maxaan u qori karnaa f prime of x keena inuu noola mid yahay hal loo qaybiyey saddex x cubic plus three. Hadda waxaan haysanaa indefinite integration. Waxaan ka faa'iidaysanaynaa marka yacni informationkan f prime of zero inuu noola mid yahay eight. Macnaha f prime of x marka waxay ay la mid tahay, halkan waa eight baan leeyahay, eight waxay ay la mid tahay hal loo qaybiyey saddex, laakiin x keena maxaan ku bedelayaa? Zero, zero cubic aan leeyahay. Marka waxay ay la mid tahay c, si aan specifically u helo oo aan definite integration u helo. Marka halkan maxaa ii soo baxaya? Intaan dhan waxa waaye waxay ay la mid tahay zero. Maxaan leeyahay marka? C haddaba waxay ay la mid tahay c-deena, c waxay ay la mid tahay eight. Hadda waxaan heli karaa yacni f prime of x keeni ayaan toos u heli karaa. Marka hadda maxaan oranayaa? First derivative-kaygii f prime of x, maadaama aan cdii soo helay, wuxuu iila mid yahay, meeshaasaan ku bedelaa cda, hal loo qaybshay saddex x cubic oo lagu daray, marka maxaan leeyahay? Sideed. Hadda specifically ayaan helay, macnaha f prime-keeni haystaa. Hadda waxaan raadinaa marka functionkeeni caadiga ahaa. Functionkeena f of x maxaan ku heli karaa? Functionkeena f of x waxaan ku heli karaa first derivative-kayga anoo integrate gareyso maha, anoo integration ku sameeya first derivative-kayga f prime of x kayga oo dx dhaha. Waana haystaa f prime of x kayna, waa kana asagoo specifically ah weliba oo c aan wadan oo definite integration ama. Maxaa leeyahay marka? F of x waxay ay la mid tahay, anagoo integrate gareyno, f prime of x keena waxay noola mid tahay hal loo qeybiyey saddex x cubic plus eight dx. Marka maxaa odhanaynaa? F of x waxay ay la mid tahay, yacni one over three-gan horaan soo dhiganaynaa. Maxaan ku dhufanaynaa? Waxaan ku dhufanaynaa x cubic. X-ka markaan ku daro yacni hal, maxay ii noqonaysaa? X to the power four. X to the power four aan leeyahay, hal aan ku daray, ma ogtahay? Maxaan u qaybinayaa haddana? Four ayaan u qaybinayaa. Eight markii aan integrate gareey maxay ii noqonaysaa marka? Eight x ay ii noqonaysaa plus eight x. Laakiin hadda waxa waaye indefinite integration waa c. Way la socotaa. Maxaa noogu xiga marka? Waxaan leenahay marka f of x kayga wuxuu iila mid yahay three, waxaan ku dhufanaynaa halkaas, yacni four, waxaa ii soo baxay twelve. Waxaan leeyahay hal loo qaybshay 12 x to the power four plus eight x waxay iila mid tahay c. Hadda ma haysti f of x kayga asaga oo definite ah, asagoo c wato oo indefinite haystaa, laakiin informationkan aan ka faa'iidaysanaa. F of zero waxay la mid tahay four. Maxaan leeyahay marka? Intaan dhan waxay ay la mid tahay four. Haddii ay aan meel kasta oo aan ku bedelo yacni zero, meel kasta oo x ah, waxaan leeyahay hal loo qaybshay 12 zero to the power four plus eight times zero plus c. Halkaa maxaa arkaa marka? Waxaan arkaa zero to the power four waa zero, intaan dhan waxaa iisoo baxay zero, eight times zero na zero iisoo baxay. Halkan waxaan arkaa marka in c-deydii ay iila mid tahay four. Waa ila aragtaa. Haddaba functionkaygii rasmiga ahaa marka muxuu yahay? Functionkaygii rasmiga ahaa wuxuu yahay waa kana. Waxaan ku darayaa halkaana, waxaan ku darayaa fourka keliya. Waxaan leeyahay marka F prime waa ila fahantay. F prime ma dhahay, f of x aan rabaa. Wuxuu iila mid yahay hal loo qeybiyey 12 x to the power four, waa kana, plus eight x harka plus c maan leeyahay. Maya, hadda cdii waa soo helay, waa plus four. Marka halkan maxaa aragtaa? Yacni halkan waxaa aragnaa in kan uu noo yahay f of x keeni, kan uu noo yahay yacni f prime of x keeni, kanna uu noo yahay, muxuu noo yahay, yacni second derivative keeni. Marka halkan waxaan soo wada helnay f of x keeni, functionkeeni koowaad, asagoo weliba definite ah oo c aan wadan. Waxaan soo helnay f prime of x keeni, first derivative keeni, asagoo weliba definite integration ah oo aan sii wadanin, iyo macnaha second derivative keeni. Marka waa haysanaa second derivative, waa kana second derivative keeni, waa kana laba wataa halkaas. First derivative keeni waa kana, hal wataa, asagoo function ahaana, asagoon wax wadanna waa kana. Marka yacni marka aad cda baabi'iso oo aad cda number ahaan usoo hesho adoo informationkan ka faa'iidaysanayo, markaasaa waxaa la yidhahdaa definite integration. Si fiican ay ila fahantay. Marka insha Allah videohana qaybtan halkaan aan ku joojinaynaa. La soco videoheena ku xiga haddii Rabbi idmo.